Audio Jungle.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waa habeennimo Isniini soo gelayso, Axadna sii baxayso, 18-ka bisha Sebtembar sanadka 2016-ka. Waa mar kale iyo waqtiyadii aad nooga barateen inaan idiin soo tabino war wixii dalka iyo daafaha dunidaan idinka haynay. Warka Raya TV ee habeenkan caawaana waxaa halkan idinka soo jeedin doona anigoo ah Saxardiid Xaashi Ardaale. Balse marka hore aan ku hormaro qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roon leh. Ciidanka ammaanka ee degmada Boorama ayaa maanta xabsiga ku hubsaday mulkiilaha muuqbaahiyaha madaxa bannaan ee Raya TV, Axmed Salaan Isaaq Wabar. Waxaana arrintaasi ka hadlay oo xaqiijiyey isla agaasimaha telefishinkani madaxa bannaan ee Raya TV, Axmed Diiriye Ciltire. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan xubintabinteena wareed shil gaadhi oo geystay khasaare dhaawacyo halis ah oo ka dhacay inta u dhaxaysa waddada isku xidha degmooyinka Dila iyo Boorama. Waxyaabaha kale ead ku daawan doontaan xubintabinteena wareedna waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka dabdamiska ee degmadani Boorama ayaa eedayn kugu soo jeediyey maamulka degmadani oo uu ku sheegay inay ka gaabiyeen gacansiinta gargaarka iyo gaadiidka ay u fidiyaan wakhtiga ay ku jiraan howlaha dabdemiska. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon leh habeenkani caawa. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkeenii oo faahfaahsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale, kuna soo dhowaada warkeenii oo faahfaahsan. Ciidanka ammaanka ee degmadani Boorama ayaa xabsiga ku hubsaday mulkiilaha muuqbaahiyaha madaxa bannaan ee Raya TV, Axmed Salaan Isaaq Waba xaqiijiyey agaasimaha telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, Axmed Diiriye Ciltire. Sidaan idinku hayno faallada warkani soo socota. Ciidamada ammaanka ee magaalada Boorama ayaa maanta xabsiga u taxaabay mulkiilaha muuqbaahiyaha madaxa bannaan ee Raya TV, Axmed Salaan Isaaq Wabar. Xadhigga mas-uulkan ayaa waxa uu ka soo baxay mas-uuliyiinta xukuumadda dhexe ee ka soo jeeda gobolkani Awdal. TV-ga Raya ayaa baryahani si ballaadhan u baahinayay wararka iyo barnaamijyada la xidhiidha lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Axmed Salaan Isaaq Wabar, mulkiilaha muuqbaahiyaha madaxa bannaan ee Raya TV, ayaa xadhigkiisa ay soo shirqooleen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo guud ahaantoodba ka soo jeeda gobolkani Awdal. Mas-uuliyiinta ciidamada ammaanka magaalada Boorama oo amarkan fulinaya ayaa waxa ay gudaha xabsiga dhexe ku tuureen mulkiilaha madaxa bannaan ee Raya TV. Walow maalmahan dambeba ay soo baxayeen hanjabaadyo iyo warar sheegaya in xukuumadda Somaliland albaabada u xidhi doonto TV-ga Raya iyo maamulkiisaba, taasi oo xukuumaddu adeegsanayso cid allaale ciddii ay u dhex mari karto xadhigga mas-uuliyiinta TV-ga iyo mulkiilihiisaba. Agaasimaha guud ee TV-ga madaxa bannaan ee Raya TV, Axmed Diiriye Ciiltire, ayaa warbaahintu wax ka weydiisay xadhigga mulkiilaha TV-ga Axmed Salaan. Waa kan Axmed Ciiltire oo warbaahinta u xaqiijinaya xadhiggaasi.
Runaantii xadhiggaasi mulkiilaha telefishinka Rayo, Axmed Salaan Isxaaq Wabar, wuu jiraa. Meelaha 12-kii barkii ay ciidamada ammaanku ay ka xidheen hoteelka Harawa ee magaalada Boorama, lamana garanayo sababta ilaa hadda loo xidhay. Markaa xadhiggaasi waa uu jiraa. Run ahaantii beryahanoo dambe waxaa jiray telefishinku wuxuu baahinayey oon ogahay oo aan wadkayga sidaan wadkayga hubaan, idiguna warbaahin ahaan aan iska wada warqabno, warar la xidhiidha barnaamijyo la xidhiidha lixda goobood, kuwaasi oo guud ahaantoodba mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, kuwa heer qaran iyo kuwa heer gobolba, ay run ahaantii dhibsadeen barnaamijyada ka baxaya telefishinkaasi, oo kadibna markii mas-uuliyiin tiro badan ay nagala hadleen arrintaasi in barnaamijyadaasi salka loo dhigo oo hoos loo yareeyo. Runtii annagu shaqada iyo waajibaadka aanu haynay bulshada waannu fulinay. Kolkaa awaamiir kala duwan baa iyo telefoonno kala duwan baa meela ka soo dhacayay. Siday doontaba ha ahaatee, waxa xalay iyo habeenkii ugu horreeyey ugu dambaysayba la hadalhayey waaran ka soo baxay xukuumadda dhexe ee Somaliland, kaasi oo ay xukuumaddu ku dalbanayso inay ku xidho qaar ka mida shaqaalaha telefishinka iyo mulkiilaha telefishinka. Runtiina xadhigganna waxaan isleeyahay maanta kaa uunbuu la xidhiidhaa arrintaasi.
Aniga toos weli wax toosoo lay soo badheeray ma jirto, laakiin telefoonno igu soo dhacay ayaa jiro ile xadhig baa lagula maagan yahay, waa lagu xidhayaa. Sidaad idiguba ka warbaahin ahaan aad ka warqabtaan, social media aynu isticmaalno waxaa la soo dhigay maalintii ugu dambaysay dhowr wariyaal oo gobolka Awdal ka hawlgalo oo aan aniguna ku jiro oo xadhig lala maagan yahay. Kolkaa dee nin kastoo qaranka dembi ka galaa ama ciddii dembi hadduu dee faldembiyadu gacanta isagoo kula jiro la arko, waa la qabanayaa. Run ahaantiina telefishinkuna inta badanna wuxuu fulinayey awaamiirta guud ahaan dalka u yaalla iyo barnaamijyada la xidhiidha adeegyadii had iyo jeer uu kafargelin jiray bulshada u qaban jiray ayuu qabanayay.
In TV-ga la xidhay may jirtaa?
Guud ahaan telefishinku hadda hawada ayuu ka maqan yahay muddo ku dhow 30 daqiiqo, mana garanayno sababta uga maqan yahay. Aad iyo aad baad umahadsan.
Axmed Didier, waxaa tahay agaasimaha Raya TV ee magaalada Boorama. Ma jirtaa digniino lagu siiyey hore lagu siiyey xukuumadda ku siisay?
Run ahaantii wadahadal baa noo socday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu guud ahaanba gobolka ka howlgala. Runtiina dee wadahadalka iyagaasi ma ayna noqon kuwo aan isku imanay oo aan arrimahaasi ka wada hadalnay. Runtii annagu howlaha adeegii bulshadu telefishinkaasi qabanayo baan intaydii awoodda ahayd aanu ka fargaraynayna.
Sidoo kale waxaa xadhigga mulkiilaha TV-ga madaxa bannaan ee Raya TV Axmed Salaan Isaaq Wabar cambaareeyey wariyayaasha ka howlgala magaaladani Boorama.
Ka xunnahay in xadhiggaa lagula kaco TV-ga iyo mulkiilihii TV-ga. Sidoo kale waxaan halkan fariin u dirayaa mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya Kulmiye iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta. Waa nasiib darro idinka oo mas-uuliyiin dhana oo daraajada iyo xilalka dadka u haysaan ay qaarkiina tiigsanayaan kuraasta ugu sarraysa dalka inaad noqotaan kuwo hoos u soo eega TV. Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay oo nasiib darro, saaxib.
Laakiin aansan kala caddayn ilaa iminka, laakiin ay caddahay in la xidhay madaxii maxaadanay mulkiilihii telefishinka Raya TV in la xidhay waa ilaa iminka cad. Laakiin arrintaasi haddaan nahay warbaahintii gobolka aad baan u cambaaraynaynaa, aad baan uga soo horjeednaa. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo cid kastoy khusayso in sida ugu dhaqsiyaha badan le loo soo daayo mulkiilaha, xayraadana looga qaado sida loo saaray telefishinka maadaama
Arrintaasi xadhigga loogu geystay mulkiilaha telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV-na aad iyo aad baan u cambaaraynaa ka warbaahin ahaan.
Xadhigga loo geystay telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV waan ka xumahay. Waa cadaalad darrada ay xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku tiigsatay.
Tabinta xogta iyo xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta gobolka Awdal marnaba kama baajin doonto gelinta iyo cagajuglaynta ay xukuumadda Somaliland ku hayso guud ahaanba warbaahinta, sida lagu sheegay cabsida iyo cagajuglaynta ay ku hayso xukuumaddu. Runta iyo xogaha xaqiiqda ka jirta gobolka Awdal marnaba kama baaqinayso Raya TV inay ka soo tabiso xadhigga iyo cagajuglaynta ay ku hayso xukuumadda Somaliland ee ku caanbaxday xadhigga suxufiyiinta iyo xorriyadka qaadidooda. Walow ay sharci darro tahay in la xidho qof iyadoo aan loo haysan shifo sharciya ama waaran ah, ayaa ciidanka ammaanku ay xabsiga dhigeen mulkiilahaasi iyagoo aan u soo marin sifo sharciya. Waa Saxardiid Xaashi Ardaale, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama. Shil gaadhi oo ka dhacay inta u dhaxaysa degmooyinka Dila iyo Boorama ayaa geystay khasaare kala duwan oo qaarkood halis yihiin, sidaan idinku hayno warkani soo socda. Iyadoo waqtiyadan dambe ayse soo tarayaan shilalka kala duwan ee ka dhacaya Somaliland guud ahaanba, gaar ahaana magaaladani Boorama, ayaa waxaa saaka abbaaray 7dii subaxnimo ka dhacay waddada u dhaxaysa degmooyinka Dila iyo Boorama shil gaadhi oo geystay dhaawacyo halis ah. Gaadhigan oo noociisa oo ahaa xaajiyadda nooca loo yaqaano Halagas ayaa geystay khasaaraha sideed qof oo wada rag ah oo dhaawacyadoodu ay kala gedisan yihiin, islamarkaana ay qaarkood yihiin halis. Waxaana dhaawacyada dadkani saaka lala soo gaadhay cusbitaalka guud ee magaalada Boorama oo lagula tacaalay islamarkiiba. Waa kan agaasimaha guud ee cusbitaalka magaalada Boorama, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, oo ka hadlaya noocyada dhaawacyada iyo qaabkii ay ugu adeegeen iyo sida ay xaaladoodu tahay hadda.
Sideed qof oo sideed ba rag yihiin ayaa yimiday, wada dad waaweyn oo naclo dhalinyar iyo carruur midna ku jirin. Sideedaasi sideed waxay ka dhaawacyiin madaxa, way ka dhaawacyiin madaxa, dhammaantood madaxay ka dhaawacyiin. Kuwo meelo kale ka dhaawacan way ku jiraan, gacmo iyo wadaa wax kala gaargaareen. Mid weliba mid gacantaaba godo inta hore mataqaan dhulku wuu maqan yahay, soo maqan baa la keenay, soo dhulku maqan yahay, haddana madaxa dhaawac ka sii qabaa. Ilaa saddex qof baa dhaawac culusa, laba weliba aada usoo culus yihiin, laba aada usoo culus yihiin. Waxaan u gudbinay Alxayaata.
Madaxa iyo dhibahay waa laga yaaba dhiig gudihii jiraan, mid maskaxda furan baa oo dilaacday, maadaama dhakhtar surgeon halkaa joogo, dhakhtar soo xasnay bal waa intaas waxoogaa idinkeed ku dhaamo. Marka isaga ayaa markaa u gudbinay labada, intii kalena way joogaan. Dee waa lala tacaalo, wixii la samayn karay waa la sameeyey. I hope inay iska wada fiicnaan doonaan. Waxa uun welweliyay labadaa xaggaan u gudbinay weeye. Ilahay waxaan uga baryay inuu Ilahay caafiyo. Wixii dee awooddeedana waa loo dadaalay ee bani aadmuhu qaban karana waa loo qabanay, shaqaduna waana loo qabanay, waa u socotaa.
Ma aha markii ugu horreysay ee shil noocanihii uu ka dhaco waddada isku xidha caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo magaalada Boorama. Waxay ahayd bishii Abriil ee isla sanadkani markii shilkii ugu xumaa muddo 20 sano ahi uu ka dhaco halkaasi oo ay ku dhinteen dhowr iyo toban qof. Inkasta oo aan la hubin sababta rasmiga ah ee ka dambaysa shilkani, ayaa haddana waxaan marnaba meesha laga saari karin inay inta badan shilalkani sababaan xirfadda liidata ee wadayaasha iyo taxadar la'aan. Saxardiid Xaashi Ardaale, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey se soo tarayeen mudaharaadyada tabasho ee dadku ay ku muujinayaan dareenkooda ay kaga cabanayaan dowladda hoose degmada Boorama, ayaa haddaba maanta waxaa mudaharaad ballaadhan ka hordhigay dowladda hoose degmada Boorama horteeda iskaashatada gaadiidleyda ee iskarogooyinka dhismaha, kuwaasi oo ka cabanayay cashuuro ay ku kordhisay dowladda hoose. Haddaba ma aha markii ugu horreysay ay ka dhacaan mudaharaad caynkan oo kale ah oo laga hordhigo dowladda hoose degmada Boorama. Hase ahaatee, kadib markii shir albaabadu ay u xidhan yihiin ay wada galeen guddiga iskaashatada iyo guddoomiyaha degmada Boorama, Maayer Maxamed Xuseen Meedhan, iyo taliyaha qaybta Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, kadib shirkaasi ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay dowladda hoose degmada Boorama guddoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda iskarogooyinka, kaasi oo tilmaamay waxqabadyadii ay ka qabteen degmada Boorama iyo sidoo kale tabashadani ay ku muujinayeen mudaharaadkani maanta.
Badan oo aanu ka qabanay gurmudo 160 lowdho aanu dhignay, muxuu ahaa, stadiumka Borama ayaa jirtay oo bilaash ahaa annagu, oo markii dambe dawladdu iyo dee dadkii meeshan joogay intay qorteen wasaaradda maaliyadda hadda ku jirto lacagteedii oo la qortay layidhi waa la qaadanayaa layidhi, ma fahanta? Markaa dadka dad tabarruca waxaan ku tabarrucnay in la sheego ayaa fiican oo la yidhahdo iskaashatada isku rogooyinku waxaasay qabatay. Abaartii waanu ka qayb gallay, dadkayaga biyo dhaamintii waanu ka qayb gallay, ayada markii ay sumeynayay meeyarku aad baanu gaadiidka u siinay, 18-kii May waanu ka qayb gallay. Laakiin inta badan ma sheegaanoo way qariyaan. Waxyaabahaanu qabanana qaar bayba lacagaystaaba oo waxa weeyaan stadiumka oo kale ya wixii aanu ka qabannay 180 lowr oo aanu dhignay oo bilaasha oo iskaashatada ay dhigtay oo guddoomiye ahaan iyo guddiba aanu ku dhignay waa la lacagaysto. Hadda wasaaradda maaliyadda ku jirtaa baa la yidhi oo lacagteedii waa la soo wadaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa kula hadlay warbaahinta dowladda hoose degmada Boorama Maayar Maxamed Xuseen Meydhane iyo taliyaha qaybta Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, kaasi oo ka warbixiyey waxyaabaha isku maandhaafeen iskaashatadani iyo sidoo kale cashuuraha ay ku kordhiyeen iskaashatada gaadiidleyda ee iskarogooyinka dhismaha.
Een dhignay baash marka hore calaa lowd baan ka doonaynay shanta, laakiin waxay ku soo xaashishay annagoo dadkayga u naxariisanayna oo eegayna tamartooda iyo cabashooyinkaygooda badan tixgelinayna, xalkii ay qabsadeen baan ku daynay in iskarogo walbana bixiso yoomkii 5,000 baan isla garannay. Sidaasuu hadalkayga kusoo gunaadnay annaga iyo shirkaddii iskarogooyinkuba sidaasaan isku afgarannay.
Lahayd muwaadannimada ahayd ee ay u aqbaleen arrintii ka wada hadalka xaqal xashiishka uu barasaabku sheegayo. Runtii waxba layskuma diidanayn, duruuf dhaqaale iyo xaalad uunbaa kollay taagnayd, intuu baan meesha ka saarnay. Waxayna ballan qaadeen in wada shaqayn buuxda ay la yeelan doonaan degmada, horumarkeega iyo waxqabadkeega. Runtii iyagoon ugu mahadnaqayo gaadiidka qura ee dhinac walba la shaqeeya degmada ama maamulka dawliga ee gobolka in ay yihiin iskaashatooyinka gaadiidka, hadday tahay gurmadkii abaaraha, hadday tahay biyo la'aan. Runtii gaadiidka aanu adeegsanay waa gaadiidka dadweynaha iyo iskaashatooyinka. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan ugu mahadnaqayaa waana u hambalyaynayaa.
Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Daawadayaal, halkaad warkaasi ka daawanaysaana waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV.
Taliyaha ciidanka dabdamiska ee degmadani Boorama ayaa eedayn kulul u soo jeediyey maamulka degmadani oo uu ku sheegay inay ka gaabiyeen gebi ahaanba gacansiinta gaadiidka gurmadka degdega ah ee dabdamiska wakhtiga ay fulinayaan howlaha diminta dabka ee degmadani Boorama. Sida faallada warkani uu inoogu hayo waryaheenna Cabdifataax Bashiir Cabdifataax Miye.
Waxaa dabqabsaday guri ku yaala beriga magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Axmed Salaan. Khasaaraha dabkani geystay ayaa waxa uu baabiiyey dhammaanba dhismaha gurigaasi. Khasaare baana uu dabkani geystay ma jirto wax dhimasho iyo dhaawac ah, balse waxa uu baabiiyey guud ahaanba dhismihii gurigan iyo hanti taallay. Ma jirto wax samata bixin ah iyo gargaar loo geystay gurigan, taasi oo ay ahayd shaqadii gaadiidka dabdamiska ay qaban lahaayeen. Waxaana goobtaasi gargaar u fidiyey dadka degan xaafadaasi oo uu soo saaray holaca iyo qiiqa isqabsaday ee gurigaasi. Gurigan oo gebi ahaanba shufbeele oo ay degan yihiin dad danyar ah ayaa waxay sheegeen in ay la xidhiidheen guud ahaanba maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, oo ay sheegeen in ay midba midka kale uu ku eedaynayo in gawaadhida gargaarka degdeg ah ee dabdamisku ay bilaa shidaal yihiin. Hooyo Aamina Ibraahim Warsame oo ah hooyada dhibtani ay ku dhacday ayaa waxa ay si dareen leh uga hadashay dhibaatadan ku dhacday, waxaana ay sheegtay.
Aqalkaasoo inankii aan dhalay sagaalkiiyo barhkii gubay, wax dawlada ho ka soo qayb galan aanay jirin. Imikana badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenku ay isku eedaynayaan hebel baa shidaalkii. Badhasaab ku-xigeenka iyo maayirka ayaa isku eedaynaya inuu maaragtay debdemiskii badhasaabkii baa yidhi, maayirkii baa yidhi badhasaabkaa maaragtay badhasaab ku-xigeenkaa u diiday shidaal in lagu shubo, oo sidaasaa debdemiskii u tegayni. Dawlad ka soo qayb gashay oo meeshii soo aragtay oo wax u qabatayna ma jirto. Aqalkiina jaarkii baa Ilaahay u bixiyey, xamas yaryar oo afar ciyaal oo inaan dhalay oonu jooginna ayaa gubtay, guban gaadho Ilaahay jaarkii u bixiyey. Dee sidaa iyo maaragtay Ilaahay mahadiisa, Ilaahay baan ugu.
Dadkii ka ag dhowaa gurigan shufbele oo iyagu miciin biday inay gacmahooda ku damiyaan gurigan ayaa awoodin inay ku guulaystaan badbaadinta gurigan shufbeelay, xilli aanay war u hayn maamulka heer gobol iyo kan heer degmo. Markii ay
Iyo aqalkii labadiiba marka uu qabsaday, ilaa geedka uu qabsaday, ilaa qaybtaa sare uu qabsaday dabku. Dabadeedna aqalka qasabada Ilaahay wuxuu nagu asturay qasabada oo socotay, biyuhoo socday. Dadka nin baaldi qaada iyo nin jeeg qaada, ninba wax buu qaaday. Waxaan waa camudii dadku ay soo daadinayeen. Halkan aan markii horreysay biyaha ku shubnay jiingadani, anigaa dadka ugu soo horreeyay catabadaasaan fadhiyey, markaasuma soo joogsaday. Dabadeed dabkii markaa uu kacay, Ilaahay wuxuu nagu bixiyey dadkii oo soo wada yaacay, biyihii aan ku shubnay. Dabadeed ka aqalkii khasaarihiisii aad arkayso, alaabtii dhex taallay waatan adeegii dadkaa tamarta yare ay lahaayeen. Marka kolley kolkay wax dhacaan ayay dadku is eedeeyaano. Waxa qurux badan mar walba inay maamulka gobolka iyo degmadu ay dadkooga ogaal u ahaadaan, oo dee loo sameeyo goobo ay, maxaan ku dhahdaa, waxyeelo markay dhacdo dee looga gurmado.
Ma la xidhiidhan gawaadhida debdemiska?
Kolley toole dadka qaar baa waxay sheegayaan inay maamulka la hadleen, laakiin maamulkii au gaabis ka noqday.
Oo u taalla mas-uuliyiinta gobolka, gaar ahaan xaafaddan ay ku dhacday dhibta, taasoo ay isku riixriixeen maayir iyo badhasaab hadday tahay mas-uuliyiintii gobolka iyagoo ah. Weli hadda goobtaa aan joogna dhibta intaa leg ay ka dhacday aan wax dawladii ana iman, ama xaggii badhasaabka ama xaggii maayirka. Horta run ahaantii waxaan farayaa maamulka gobolka inay dadkooga iyo ay u soo jeestaan. Waxay mas-uuliyadda u hayaana waa dadkooga. Run ahaantii halkaa dhibta ka dhacday waxaa u dawlad noqota ama u dad noqday jaarka iyo xamastii cad dad waaweynoo meesha markaa joogtay. Goobtuna ma ay joogin, xaafaduna waa xaafada badayaa iska danyara walaal. Dhulka dadkana waxa kaba dawlad baa kabta. Marka xaggaa dawladda waxaan aad iyo aad u leeyahay inay tan maanta halka ka dhacday maaha, ta dambe in laga taxadila ayaan aad
Baa ka dhacday, ma wax been laga sheegayana maaha. Guri baa ku gubtay, dadweynaha xaafaddaa demiyey, maamulkii dawladda hadday badho saab tahay, hadday demdemis tahay, hadday maayar tahay, cidna lama arag. Waa lala xidhiidhay, waxay dhahdaan shidaal male baabuurtu. Xaafaddan Sheekh Axmed Salaan malaha dawladda degmadan Boorama ka mid maaha. Annagu maayarna ma naqaano. Maanta wixii ka dambeeya canshuurlana naga qaadi maayo. Waxa weeye guryahaygii mar haddii gubanayaan, aan maarata aan demdemis la keenin, aan dawlad ka war haynin. Shacab haddaan nahay shacabka xaafadda Sheekh Axmed Salaan, waxaanu leenahay annagu canshuurna bixin mayno, dawladna ma naqaano, maamul goboleed oon isku taagaanu noqonayna, cidna laga bari maayo.
Markaad la xidhiidheen maamulka gobolku, maxay idinku jawaabeen?
Waxaa wariyaalbaa la xidhiidhay, waxay ku soo yidhahaan wariyaashii Baabuurtii shidaal ma leh. Badhasaabkii, badhasaab ku-xigeenkaa lala xidhiidhay. Badhasaab wuxuu sheegay inuu maayirku baabuurtii shidaal maarata aanu ku shubin, ay baabuurtu bilaa shidaal yihiin. Xaafaddaa demisay, ciidihii noo yeelan lagu demiyey, biyahaygii baanu ku deminay, maryahaygii baanu ku deminay. Dowladna ma hayno, maarata xitaa lanama soo ag wareegin. Hadday dad ku dhintaana cidna kama soo ag wareegteen. Meeshaa waxaan leenahay annagu maamul goboleed goonis taagan baan nahay haddaan nahay xaafadda Sheekh Masala.
Soo gaadhay saxaafadda madaxa bannaan oo ay isku dayday inay la xidhiidho qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka ayaa waxa uu xaal ku noqday sida tan.
Qoraxda dhalataa qisooyin dhasho, taariikh isqortaa xaqiiqda qirto, qabyada noloshay ka qayb tahayo, dunida qaxarkaa qareema aho. Haddaad qani tahay inbaa qatan oo haddaad qulo taal inbaa qaxayso, haddii qolqolkaa biyuhu qotomaan. Qoraxda dhalataa qisooyin dhasho, taariikh isqortaa xaqiiqda qirto.
Nambarkaad la hadashay lama qabanayo iminka, fadlan ku celi mar kale.
Maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane oo ay la xidhiidheen qaar ka mid ah dadkii ay dhibaatadu ku dhacday ayaa waxaan weydiinay.
Asalaamu calaykum guddoomiye.
Calaykum asalaam.
Waxaan kaala hadlaynaa xaafaddan Sheekh Axmed Salaan. Markaa guri baa ku gubtay, warkaa maad haysaan? Dee guri baa gubto, shuf beelay. Markaana inaad barsaab ku-xigeenkiina maayarka mataqaanaaye mataqaana arrintaa mataqaanaa bilaashidaal ka dhigay wurdadamiska gudoomiye ku-xigeenkii markaan la hadalnay, markaa meesha noo shuf beeshay. Iminkana qoladii saxaafaddii waxay dhan waan wada joognaa meesha. Yaa oota meeshan inaad si degdega usoo gaadhaan, usoo cid soo dirta.
Gudoomiye, maadaama ay la xidhiidheen dadkan uu dhibaatada ku dhacday, dabadeedna ay la hadleen barasaab ku-xigeenka oo uu ku yidhi maayirka bilaa shidaal ka dhigay oo maayirka ku eedeeyey, miyaan lays oran karin dowladda iyo maamulka gobolkuba wada shaqayn kama dhexayso?
Horta nin walba garaadkun buu hadlaaye, haddaan ogeyn bay muxuuna hadalkiina igu horeeya ka hor.
Oo debdemiska gobolku miyaanu shaqaynayn?
Debdemiska waxaa yeeli lahayn ba horta hadalkiiba imikuna soo gaaray sidaan sheegtay meesha walba shuf gashay adigana ma waxay ahayd.
Oo barasaab ku-xigeenku ma hadalkiisa wuxuu ku sheegay inaad adigu bilaa shidaal ka dhigtay, isaga maxaad leedahay?
Horta dee isagiina mas-uulkii gobolka ugu sarreeyey degel waa wax ka dhigay, caqli may tahay.
Guddoomiye, maadaama ay wakhtiga dhibaatadu dhacday 9-kii habeennimo tahay, haddoon khadka taleefonka kaala xidhiidhaynana ay tahay 11-kii habeennimo, miyaan lays odhan karin guud ahaanba mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmaba way ku fashilmeen xilkii ay u hayeen degmada iyo gobolkaba?
Horta fashilaadu waa fashilmeenta meel markaana masiibada annaga ciidanka loogu horeysa kawarhaynteeda.
Isku soo wada duubo, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama oo ah madaxda ugu sarraysa gobolka ayaa waxa ay awoodi kari waayeen inay howlgeliyaan gawaadhida gargaarka degdega ah ee debdemiska, balse lama garanayo xalka ay ku dambayn doonaan gawaadhida fadhiidka ah ee debdemisku. Waa Cabdilfataax Bashiir Cabdifataax Miye, Raya TV, Boorama.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii aan idinka haynay dalka gudihiisa. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa saaka dib u bilowday dhegaysiga dacwadda rafcaanka ee maamulka ugu sarreeya xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, kaasi oo dacwadoodu ay soo jiitamisay muddo dhowr bilood ah.
Waxaa saaka arooryadii horeba xarunta maxkamadda sare ay ku leedahay magaalada Hargeysa waxaa si rasmi uga furmay dhegaysiga dacwad ka dhexaysay garabka uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo garab uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen. Waxaana madasha dhegaysigani dacwadda ku sugnaa labada garab ee dacwaddu ka dhexayso iyo 11 guddoomiye garsoore oo uu hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed. Ka hor intii aanay furmin dhegaysiga dacwaddani ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed, isagoona faahfaahin ka bixiyey qaabka dacwadda loo qaadi doono.
Waxaa saaka bilaamaya dacwaddii u dhexaysay labada garab ee xisbiga UCID, garabka uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe iyo garabka kale ee uu hogaaminayo musharaxa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Mujaahid Cali Maxamed Yuusuf iyo musharaxa Jamaal Cali Yuusuf, Jamaal Cali Xuseen. Dacwad maanta ay bishu tahay 18 ayay bilaamaysaa. Markaa dacwaddu waa dacwad rafcaana oo ay Rafcaanle uu ka yahay guddoomiyaha xisbiga UCUD Faysal Cali Waraabe iyo qareenadiisu, maxay hayday, rafcaan sanayaalna ay ka yihiin dhinaca, maxay hayday, Jamaal iyo Cali Guray. Dacwaddan markaa waa ogtihiinoo waxaa go-aan ka soo gaadhay hore guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka. Marka waxaa rafcaan usoo qaatay maxkamadda sare garabka uu guddoomiyaha xisbiga hogaaminayo iyo oo ay qareenadiisa usoo qaaday. Marka maanta halkan bay ka furmaysaa dacwaddu. Waxaa gelaya maxkamadda sare oo buuxa, 11 garsoore ayay ka kooban tahay. 11-ka garsooreba way gelayaan. Waxaa hogaaminaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Saa og tihiina, maxay hayday, waxaa la yidhaha markaa full bench baa la yidhahdaa. Markaa garsooreyaasha maxkamadda sare dhammaantood way galayaan, maadaamay tahay qaraarkii ugu dambeeyey ee aan qaraar xukun ka dambeeya aanu jiraynin oo kama dambaysu noqonayo. Waxaa kaloo idiin sheegaya markaa garnaquna inuu noqon doono garnaq cadaaladeed.
Goobtani loo asteeyey dhegaysiga dacwadani, mas-uuliyiintani ka tirsan xisbiga UCID oo aan warbaahinta loo ogolayn inay duubaan muuqaalka rasmiga ah ee dacwadani, ayaa waxaa si rasmi ah loo gudagalay dhegaysiga dacwadani, isagoona ugu horreynba furay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland.
Waxaa rafcaanle ka ah guddoomiyaha xisbiga UCUD Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana rafcaansanayaal ka ah guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga Mujaahid Cali Maxamed Yuusuf iyo musharaxa xisbiga Jamaal Cali Xuseen. Marka dacwaddaas ayaa halkan inooga furmaysa. Saa aragtaanna waxaa gelaya full bench waxa loo yaqaano ama fadhi buuxa oo maxkamadda sare ah, maxkamadda dastuuriga ah, qeybta idaariga, oo guddoomiyihii maxkamaddu hogaaminayo. Markaa wuu inoo furan yahay fadhigu, waxaana
Dacwaddu soo idlaatay ayaa waxaa warbaahintu mikrofonka kula boobtay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona si weyn u soo dhoweeyey dhegaysiga dacwadani.
Insha Allahu tacaala, maxkamaddani waa maxkamaddii dastuuriga ahayd iyo tii sare. Inay waxay u eegtaa waa sharciga akhriysa waddanka u yaalla iyo asxaabta u taalla. Si berigii hore aanu magaalada Sayid Cabdiraxmaan aan haysanoo kale, waan ku kalsoonay insha Allahu tacaala inay ay wixii sharciga waafaqsan ay go'aami doonto. Waanu ka dhur sugna, waanu ku kalsoonay insha Allahu tacaala inay wax xaqa soo saari doonto.
Geestiisa Jamaal Cali Xuseen ayaa isna goobta ka hadlay, isagoona soo dhoweeyey qaabka loo qaaday dhegaysiga dacwadani.
Anigu wixii maanta halkaa maxkamadda sare doodii ka dhacday guul baanu tirsanaynaa, guul baanu aragnaa. Maanta halkaas waxaa halkaasi ka dhacday, maxkamaddii sare waxay bannaysay dood saraaxiya oo aad u wanaagsan, su'aalo wanaagsan oo sharciga ku salaysanna waana la weydiiyey. Halkaa waxaa ka caddaatay inuu horta Faysal Cali Waraabe afkiisa isku gowracay markuu yidhi anaa u ansixiyey, anigaa doortay, golihii dhexe doortay, laakiin sharcigaa la eegaya. Haddaba golihii dhexaabay doortay, sharciga kale la eegaya muxuu yahay? War waxa weeyaan xisbigan UCID waa lagu bahoobay, waa lagu bahoobay, bahweyn buu ahaa go'aanka kama dambaysta.
Haddaba isku soo wada duuba, maaha markii ugu horraysay ay dacwadani laga dhegaysto mas-uuliyiintani ka tirsan xisbiga UCID, iyadoona hore dacwadani oo kale ay u dhegaysteen mas-uuliyiinta guddida ururada siyaasadda iyo xisbiyada Somaliland. Balse go'aanka rasmiga ah ee kaba dambaysta ee ku saabsan dacwadani ayaa waxaa dhowaan shaaci doonta hoggaanka maxkamadda sare ee Somaliland oo maanta iyagu dacwadani dhegaystay.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo degmadani Boorama. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan qodobada kale aan idinka hayno daafaha caalamka.
Maxkamadda caalamiga ah ee Heeg ee ku taalla dalka Holland waxaa lagu wadaa maalinta berri ah inay ka furanto dacwadda badda ee u dhaxaysa dalka Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo socon doonta muddo 4 maalmood ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay sagootiyey guddi korjoogta ah oo tegi doona maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee dalkaasi Holland, halkaasi oo ay ku tegi doonaan sidii ay ula socon lahaayeen dacwadda badda ee u dhaxaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Waxaan xalay sagootiyey guddi horjoogto ah oo tegi doona maxkamadda caalamiga ee cadaaladda. Guddigan waxay halkaasi u tegayaan inay la socdaan dacwadda u dhaxaysa dalkeenna Soomaaliya iyo dalka Kenya ee ku saabsan muranka badda. Waxaanan ku kalsoonahay inaan dacwaddaasi ku guulaysan doono, insha Allah, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya.
Sida uu dhigayo jadwalka maxkamadda ee dhegaysiga dacwadda, maalmaha Isniinta iyo Arbacada ee 19-ka ilaa 21-ka 2016-ka, dowladda Kenya ayaa dacwadeeda u gudbin doonta maxkamadda, halka ay dowladda Soomaaliyana ay u gudbin doonta maxkamadda doodeeda, islamarkaana ay ka jawaabi doonto dooda dowladda Kenya maalmaha Talaadada oo ku beegan 20-ka ilaa 23-ka bisha Sebtembar ee 2016-ka. Geesta kale, dowladda Kenya ayaa dhinaceeda waxay maxkamadda u dirtay guddi uu hogaaminayo qareenka guud ee dalkaasi oo lagu magacaabo Gitio Majo, kaas oo maxkamadda u gudbin doona dacwadda dib u calaamadaynta xuduudda dhinaca badda Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Ogosti 28-keedii sanadii 2014-ka maxkamadda caalamiga ee cadaaladda u gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda Kenya oo ku xadgudubtay qayb ka mida badda Soomaaliya. Bishii Abril 7-deedii 2009-kii ayay ahayd markii wasiirkii qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, uu la saxeexday dowladda Kenya heshiis afgarad labada dowladood ay ku heshiiyeen in dib loo calaamadeeyo xuduudda badda Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana la aaminsan yahay in shidaal cayrin uu dhex ceegaago badda Soomaaliya ee maranka la geliyey.
Ayaa weerartay saldhig militari oo ku yaala Kashmiirta ay Indiya maamusho, halkaasoo ay ku dileen 17 askari oo ka tirsan ciidamada Indiya. Afar ka mid ah dadkii weerarka soo qaaday ayaa lagu dilay, sida ay warbaahinta u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga. Maleeshiyada ayaa waagu intuusan beryin weerar ku qaaday saldhigga Uro oo ku yaala goob u dhow xadka Bakistan ay ka maamusho gobolka Kashmiir. Waxaa weli socda baadigoobka lagu raadinayo maleeshiya kale oo la tuhunsan yahay inay halkaasi ku dhumaalaysanayaan. Dhacdadaasi ayaa ah tii ugu xumayd ee ka dhacda gobolka Kashmiir sanadihii ugu dambeeyey. Arrintani waxay imanaysaa iyadoo ay sii socdaan mudaharaado rabshada wato oo lagu diidan yahay xukunka Indiya ee gobolka Kashmiir. In ka badan 80 ruux oo intooda badan waday mudaharaadyada rabshadaha wata ee lagu diidan yahay wadanka Indiya ayaa ku dhintay 2 bilood ka hor. Gobolka Kashmiir ayaa ah midka keliya ay muslimiintu aqlabiyadda ugu badan ku leeyihiin wadanka Indiya.
Ugu yaraan sideed qof ayaa ku dhaawacmay nin midi ku weeraray suuq ku yaala gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Sida booliska u xaqiijiyey, nin weerarkaasi qaaday ayaa la dilay kadib intaanu dad kale aanu galaafanin. Weerarka ka dhacay magaalada suuqa ku yaala gobolkaasi ayaa ku yaalay Stanglob oo 10 kilomitir waqooyi galbeed uga beegan gobolkaasi Minnesota. Sababta weerarkaasi loo qaaday ayaan la garanaynin. Ninka lagu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey weerarkaasi ayaa weli aqoonsigiisa aan la shaacinin, oo la sheegay inuu xidhnaa dharka ilaalada gaarka ah loo leeyahay. Taliyaha booliska magaaladaasi Stanglob ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid a dadkii dhaawacmay la weydiiyey inuu haysto diinta Islaamka iyo diimaha kale ee caalamka ka jira, balse aanan la garanaynin diinta uu haysto. Gobolka Minnesota ayaa waxaa ku badan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka.
Ugu yaraan 29 qof ayaa ku dhaawacantay qarax ka dhacay degmada mashquulka badan oo ku taala magaalada New York. Bill de Blasio oo ah duqa magaalada ayaa qaraxa ku tilmaamay mid loo qasdiyey ama ulakac loo geystay, laakiin waxa uu sheegay inaysan jirin wax caddayn ah oo argagixiso lagula xiriiriyo. Qalab kale oo la sheegay in lagu karsado cuntada ayaa laga helay isla deegaankaasi uu ka dhacay qaraxu. Dadka dhaawacmay dhammaantood midkood xaaladiisa ma liidato, sida uu sheegay taliyaha waaxda dabdamiska ee magaalada New York ee dalka Maraykanka. Dadka dhaawacmay intooda badan waxay waxyeelo ka soo gaartay firiirka dhalooyinka iyo burburkii kale ee goobtaasi ka dhacay.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 16 qof oo dimuqraadiyiin oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda insaanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa waxay codsadeen inay xushmeynayaan xuquuqda insaanka iyo xorriyatul qowlka. Qaramada Midoobay ayaa waxaa kaloo ay sheegeen in 85 qof lagu xidhay magaalo dalkaasi ku taala kadib markii ay isku dhaceen Jibcihii ciidanka ammaanka oo taageeraya mucaaradkaasi. Ma jirto jawaab ka soo baxday dowladda. Doorashooyinka ayaa waxaa lagu wadaa inay dhacdo bisha Noofembar, laakiin guddiga doorashooyinku waxay sheegeen in dib loo dhigi doono. Mucaaradka ayaa waxay ku eedeeyeen madaxweynaha dalkaasi inuu bixinayo lacag aw doorashada dib ugu dhaco. Wararka suuqa laga helay.
Daawadayaal, guud ahaanba waxaynu intaasi kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha dunida aan idinka haynay oo aad ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warkana waxaa halkan habeenkan caawa idinka soo jeedinayay anigoo ah Saxardiid Xaashi Ardaale. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warka warkeenana xiga, waa dhammaanba bahda Raya TV oo idinka mahad celinaysa daawashadiina oo idinku dhaafasa. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Audio Jungle.